الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول الله سبحانه وتعالى: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu aayaddaasi Qur-aanka ku leeyahay: waani oo xusuusi, xusuusta waxay wax u taraysaa, waanadana waxay wax u taraysaa mu'miniinta. Yacnihii cagsiga mu'miniinta xataa haddii la waaniyo waxba uma taraysa weeyaan, bal laga yaabo inay ka qaadaan carar iyo dib yani ugurasho. Sidaa darteed Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi yacnihi: wadakir fa ina adikra tanfacu lmu'miniin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan fadligiisa subxaanahu wa tacaala ugu mahadinaynaa inaga dhigay kuwa Islaamka sheegta, iimaanna ku abtirsada. Sidaa darteed Allah tabaaraka wa tacaala yani waxyaalaha nagu galadaysto waxaa ka mid ah, yani markuuna abuuray kadib wuxuu ina siiyey waxaan isku difaacno. Yani Islaam haddaan nahay, yani difaaca marka aan leenahay ulama jeedno keliya inuu qofka gacan isku difaacee. Yani ilaan ibni aadan marka aan yani dhahno laba qof ama laba shay ama laba si ayuu isu difaaci karayaa. Siduu isu difaaci karaya waxaa ka mid ah awalan in Allah subxaanahu wa tacaala yacnihi qalqiga uu la abuuray sida ibni aadamka isagoo kale ah oo iska difaaco. Wuxuuna isaga difaaci karaa kaas af iyo gacan intuu doonaba. Ama cadow kale ama difaac kalaad u baahan taha jira oo aan yacnihi gacan waxba kaga qaadayn oo haddaa yani maba aragtidba dabcan, waxaan ula jeedaa waa jinka. Sidaa darteed waxaad u baahan tahay siduu Allah subxaanahu wa tacaala yidhi, waxaad u baahan tahay weeyaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka caawiyo, yani aad Ilahay kaashatid. Caawinaadaasi iyo kaashigaasi Allah subxana wa taala aad kaashanaysidna, Allah Qur-aanku wuxuu ku yidhi marka uu ka hadlayey labada qof ee ibni aadamka ee isdagaashay, wuxuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala: idfac bilatii hiya axsan, yacni midda wanaagsan ku macnaha bixi middeeda kale. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa, mise kii aad isku dhacsaneedeen cadaawad idin dhex taallay, kaannahu waliyun xamiim, mise waaba saaxiib kuugu dhow, waaba saaxiib ku jecel, mise waaba kaasoo ninkaa ku jecel oo ku raadsanaya ah. Laakiin dhinaca kale markaad imaatid, Allah wuxuu yidhi idfac bilatii hiya axsan, sooma halkan. Dhinaca kale Allah tabaraka wa tacala wuxuu leeyahay marka uu ka hadlaayo jinka: wa imaa yanzagannaka min ashaytaani nasgun fastacid billah. Yacni kan adiga gacantaada ula tag ama la hadal ama wanaaji laguma dhihin ee laakiin waxaa lagu yidhi haddii bay dhinaca dhacdo hee, fastacid billah inahu huwa samiicu lcaliim. Aayad waa aayadda kalena waxay tahay fastacid billah min ashaytaani alrajiim. Sidaa darteed Allah tabaraka wa tacala ad u baahan tahay inaad u kaashatid dhinacaasi. Waxaana kusoo koobaynaa waxay tahay dhowr shayood lagaa doonayo inaad samaysid. Waxaa ka mid a dhowrkaa shay, awalan, qofka inuu ahaado mid weyse qaba mar walba, yacni difaacuu ku jiraa, weysaad qabaysaa. Waxaa kaloo ku dheer waxaad noqonaysaa qof salaadaha waqtigooda ku tukada. Haddaad rag tahay masaajadaad ku tukanaysaa, haddaad dumar tahay yacnihi gurigaadaad ku tukanaysaa. Laakiin labada siba ama labada qofba salaada waa inay waqtigeeda ku tukadaan. Maxaa yeele Rasuulka alayhi slat slam marka la weydiiyey camalka kee ugu wanaagsan, waxaa ku jawaab waxaa ka mid ahaa ama uu yidhi calayhi salaatu wassalaam: assalaatu calaa waqtiha, salaada waqtigeeda lagu tukado. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu Qur-aanku wuxuu ku leeyahay: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadda waxay ahaatay mu'miniintanay u tahay mid waqtiyaysan, yacni waqti bay u qoran tahay, yani waa waqtiyaysan tahay oo ma ahan mid yacnihi siduu doona uu ka yeelayo. La, waa waqtigay leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacala duhurka duhuru waqtigu u yeelay, casarka sidaas oo kale, maqribka sidaas oo kale, cishaha, salaatu subax. Waxaadna arkaysaa yani ibni aadankeena inta badan in yani laga yaabo inuu qofka duhur tukado ama casar tukado ama maqrib tukado, cisho tukado, asagoo weliba wahsanay laga yaabo. Laakiin waxaa laga yaaba qaar inaga naga mid ah inaynan salaatulfajr, salaatu subax inaynan ugu jirinba yani jadwalka. Sidaa darteeda salaada subax waxay ka mid tahay salaada cishaha calaamadaha uu Rasuulku yidhi calayhi salaatu wassalaam waa labadaasi yani qofkii ay ku adkaadaan waa calaamadaha munaafiqiinta. Yani adkeynta iyo yani iyo culayska munaafiqiinta wax ku ah waxa weeyaan waa labadaas salaadood. Sidaa darteeda aan ku dadaalna salaadahaasi. Marka waxaan yidhi qofka weyse u dhooran tahay. Waxaan yidhi sidoo kale qofka oo yani salaadda waqtigeeda ku tukada. Waxaan dhahaynaa sidoo kale ugu yaraan maalintii qofka inuu kitaabka Allah subxaana wa tacaala indhihiisa ama dhegihiisa uunan ka xarimin. Yani waxaan ula jeedaa waxay tahay in qofka yani dhegaysto maalintii ugu yaraan hal mar, ama uu kitaabka Allah furo subxaanahu wa tacaala ugu yaraan hal mar. Waa midda saddexaad.
Midda afaraad waxaan leenahay qofka inuu yahay qof adkaaru sabaaxi walmasaa u akhrista. Yani adkaaru sabaaxi walmasaa marka aan leenahay, waxaan ula jeednaa inta soo aroortay. Maxaa yeelay qofka wuxuu ku leeyahay aniga maanta o dhan waan adkaarsanay mathalan. Yani adkaaru sabax walmasaa waa adkaaro cayiman oo rasuulka ina baray calayhi salaatu wasalaam ee loogu talagalay subaxii in la akhristo, qaarna loogu talagalay in yacnihii casarkii la akhristo ama xilliyada galbihii la akhristo. Sidaa darteed adkaarahaasaad ku dadaalaysaa. Waxaad kaloo ku dadaalaysaa wax walbaad qabanaysid, gashasho dhar, cunid, cabid, iska bixinta dharka, soo gelidda guriga, ka bixidda guriga, waxa oo dhan bismillahaad ku galaysaa haddaad adkaarihii soo arooray markaa aadan garanayn. Sidaa darteeda intaasi waa koobid difaaca aan kusoo koobayno. Ama haddaan kusii darno inta ah ee markaad seexanaysid inaad Ayatul Kursi akhrisatid, inaad akhrisid amana rasuul la yukallifu Allahu nafsa ilaa wuscaha. Yani labada aayadood Suuratulbaqara ugu dambeeya wuxuu rasuulka yidhi calayhi salatu wasalaam, qofkii akhriya, yani akhriya, dhib ma taabanayo oo way ku filan yihiin. Yani sidaasoo kale Ayatul Kursiga waa qof xisexiran habeenka markuu akhristo. Marka nimcooyinkaa oo dhan iyo difaac oo dhan oo Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala, ee ma ahan inaan nimcooyinka Alla una siiyey aan isu difaaci lahayn intaan ka tagno aan aadna yacnihi maxaan ku dhahaa yani inaan joojina. Yani maxaa yeele ka tegidda nimcooyinkaas markaad ka tagtid waxaad dhacaysa inaad daciif noqotid oo aad yani shaydaankii u noqotid mid yani u xaraysan. Sidaa darteeda xumaan walba iyo dhib walba ku taabtana Ilahay adoo kugu eegaya, adoo kugu fiirinaya, waa inaad samirtaa, waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u samirtaa. Maxaa yeelay mar walba aad yani Allah u samirtid, Ilaahay subxaana wa tacaala samirka aad u muujisid, Ilaahayna tabaaraka wa tacala wuu ku dembi dhaafayaa awalan, thaaniyan yacnihii wixii ayuu kaa qaadaya dhibta ay ku haysatay. Sidaa darteed ikhwaani fillaah, waxa inaga dardaarm ah nafsadayda iyo nafsadiina aan u dardaarmayaa inaan ku dhaqanno dardaaranka. Haddii aad dumar tahayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala xijaabkiisa qaado. Maxaa yeelay waa shayga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Kaas weeyaan kan Ilahay uu kugu ammaanay, kaa weeyaan kan Allah subxana wa tacala kugu sharfay. Haddii aad intaa hadda soo sheegna aad samaysid laakiin aadan xijaabka qaadan, weli dhib baa ku jirtaa. Yani waxaan ula jeedaa weli diiqadii iyo ciriirigii weli waxbaa ka maqan. Yani waad dareemaysaa oo noloshii yani difaac adag ma geli karaysid. Si aad marka difaac adag aad u gashid yacnihii oo aad aga gashid shayaadiinta yani insiga iyo kuwa jinka ahba, isku day inaad Allah tabaaraka wa tacaala diintiisa ku dhaqantid, khaasatan intaan soo sheegnay, xijaabkana uu ku jiro. Intaasa samaynaysaa biidn Illahi tacala. Adna sidoo kale intaasa marka naga wada dardaaran ah. Dardaaranka kale xiga insha Allahu tacaala waxaan isugu imaan doonaa xilli kale biidn Illahi subxaanahu wa tacaala. Hada wallahu aclam, wsali allahuma wslam cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum.